Wiilal keliyaha fadhiisteen oo ilma adeeryaashaya baad waxaad ka dhex goobaysaa attention. Midgaanti ku dhasho wase. Galabtaan ku gubayaa, waa sugi la'ahay xoogaa bar furfurasho leh waa inta ishaashada garaaca. Gaaljecel iyo wiilashaas landheeryaasha anigu ma haysto, kamana hadlayo arrintaas. Haddii xataa isoo cayan kama hadlayo. Hah, wallaahi oo bilaahi oo aniga waxaan waa ogaaba, aniga waa ogaaba. Oongoya meeshaan yar la yidhaha Sakariye baa ka eryaday oo ka eryey. Fiiriya, Sakariya ka eryaday meeshaan. Maxaa faara hooyada ayaa faarta buuse. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, soo yaraa. Ongoy dhilo goyso, dhilo goyso, naag la yidhaah oo midgaan midgaan dhalay oo carabka jiitamaya baa la dhalba dhalfa dhabarka laga saaraya, waa la gubayaa niyo. Waraa raggii Gaaljecel aan kala hadalnana adugu ma ahayn, raggii aan la gorgortano yani ahayd dee aluu Ilaahay kuron yahay arrinta ay naga dhexaysana adugu ma ahayn. Attention baa ka dhex goobaysaa. Nacallaa midgaantii ku dhasha ku yaale, wiilal kula dhashtay oo landheerayaala oo dhaawacan ayaad waxaad ka dhex goobaysaa attention baa ka dhex raadinaysaa. Fuyuuskii baa kaa soo galay siilka hooyadaa wase. Fiiri xaniyahaada iyo saamayntaada kuma liid meeshaan. Khaniis 19 khaniis hooyiis ay dhashay, dhillo ay dhashay. Waraa naagtaada wisbii baa wasaniyo. Nacallaa midgaantii ku dhashay ku yaale. Xawaalana Gaaljeclan lagu caymaya, wiilashaas walaalahayna afkaygu ma gaaraya aniga. Dhillaa hooyadaa dhashay, 56 qol baa aa kortay, waxaa ka dhex goobaysa attention. Qabaasadii ku dhasho wase, attention baa ka dhex goobaysaa. Qof yar oo mental problem qaba oo hooyadiiska siil weynaa oo soy iyo siiga kusoo caanbaxay oo leef goolka loo qoray, ninka cilmi la siigaysanaya xataa waa hayaa videogii asoo cilmi la siigaysanaya oo futada farta iska gelinaya, gacantaan ku haya Ongoye. Ninkaas amaqashiin Ongoye cilmi asoo futada farta ka gelinaya anaa haya, magaalo la yidhahdo Columbus, Ohio, waa la og yahay, waa duubanta. Futada farka gelinaya cilmi oo isla ou leeyahay "Ah, masruuf ku haya baan hayaa." Waa la gubayaa niyo. Nacalaa midgaanti ku dhasho ku yaal. Waraa xawaa Gaaljeclna waxba kama geshid, hana ceebayn reerka. Nacalaa midgaanti kusoo qalada ku yaale, wiilasha dhaawacaana ha ku kor gorgortamin, attentionka meel kale ka raadso. Midgaan yahow midgaan ku dhalay ee nasabiyada lahayn ee 19 farac khaniisiinta kasoo jeeda oo hooyadiis ay dhilada tahay ee walaashii ay dhilada tahay oo aabihiis khaniiska khaniiska dhala uu yahay oo nacaladu nacaladu dhashay niyo, gantaala lagugu garaacaya niyo, caadi baa lagu soo afjaraya niyo. Dhiladii ku dhasho was caadi baa lagu naarayaa. Qol walba inta qabsato, "Ah, anaga saanaa yeelaynaa, aniga saanaa." Oryaa Gaal Jecel niman nasaba oo laandheeryaalawa, anaa hadda ku dhahaya, niman nasaba oo tolo oo laandheeryaalawa, lagumana caynayo. Dhegeysta, cid ku caynaysa malaa Gaal Jecel iyo raggii meesha joogaba. Midgaan midgaan dhalay oo hooyadiiska saliweynaa oo 19 farac khaniisiin ka soo jeeda oo wacal wacal dhalaya oo kalab kalab dhalaya oo cilmi ninka wasa waa. Fiiri, ninkaa blue make baa wasay oo cilmi baa wasay oo maleley baa wasay oo waxaa wasay. Fiiri, waa bohol futa bohol caadi, futa bohol eydi ku dhasho wasday. Fiiri, dhiladii ku dhasho wasday. Attention ka dhex goobay wiilal walaalahaada oo dhaawaca baa attention ka dhex raadinaysa, sheer ood baa ka dhex raadinaya. Hal lagu sheeg waa attention raadis. Horyaa Gaal Jecelna waxba kama geshid. Nacalaa midgaantii ku dhasha ku yaalay. Haaf Turki waa halkaas joogta, ninkaa dhehaysa waaye Daar Cali Suba sawirka haya adaa ninka dhahaya aduu ahaa qariisadii ku dhasho was. Fiiri, dhallinyarada xawaal Gaal Jecel ee cusub kuma yaqaanin, aqoonna kuma laha, waxna kaama ogaa. Sheer ood baa ka dhex goobaysaa. Marka gab ilmahaas dhaawaca is leedahay arrinkooda saxmadii meesha ka jirtay baa is leedahay sheer ood ka dhex goob oo magaalada ku soo gal. I know you, anigo ninkaa horreeya aniga ah, magac Ilaahay yaa ku dhartay inaysan wanaag aysan ka ahayn ilmaha Gaaljecel daniniis. Fiyuuskii baa kaa soo galay, dhiladii ku dhasho wase, qaniis qaniis ku dhalay oo hooyadiis ka siil weynaaniyo maanaha sholadii soo kula sawiradiisa ii soo dira. Salaan ayadiis oo ilaa aan caawa keenaya oo reer xaj haddaana keeni kristaan baana. Salaan ayadiisa oo ilaa oo isha gus looga riday baa caawa keenaya. Waa la dhanaaninayaa bahasha oo kululaatay, waa kululaatay. Ha qalbada laga farafaraynaya. Bishii waxaan ku jiraa cadaab. Waraa maba kaalinba aniga Gaaljecel, Gaaljecelo shooladan isku hor dhigana. Shooladan waa Ongooye vs League gooni wa daawadayaalka noqda sawircad ma ha isku hor dhigina. Waa digniinta ugu dambeysa, idima haysto, ma garanaysid? Ha isku hor dhigina shoolada. Khaniiskaas khaniisku dhalay wiilasha walaa anaa kaga laxaw jeclo badan. Khaniiskaas khaniisku dhalay hooyiska silweynaha eh wiilasha dhaawac ahay ee dhibku gaaray ayuu sheer ood ka dhex goobayaa, in la cayo u bareerayaa, in lagu gafo u bareerayaa. Nacalee qabaasadii ku dhasha ku yaal.
Ma garanaysaa? Sheer ood buu ka dhex goobaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waa attention raadis waay. Okay, nacallaa qabaasadii ku dhashay ku yaaldhe. Waryaa fiiri, karuusa iyo ku baxda dhiladii ku dhashay ku baxda niyo naa karuusa kasaasa la yidhaah oo Raila Odinga iyo Dayer Alamoy iyo Abiy Axmed ay fayl saareen baa ku dhashay niyo dhiladii ku dhashay wase. Saas muu dhiiqaysan kartaa? Anigu mujiya kale naa malaysaa. Fiiri, waa lagu dhalaalinayaa gantaalada nuucooda hydrogenka bambaa lagu garaacayaa gebigaadiba. Maxaa shooladaa lama soo kulaalo? Soomaaliya o dhan baa naga baqda kula taadoo maskiisii gaal jecel saanaa yeeli. Waraa gaal jecel niman laandheeryaal oo talowa waxay rabaan ha sameeyaan, xataa ma haysta ani yaa ka hadla gaal jecel. Gulwada halkaan joogo shaloo sheekaysanayna, xalay abdid baan qod wada joognay. Feri, attention baa ka dhex goobaysaa. Nacallaa qabaasadii ku dhashay ku yaale. Sug, dag baa soo qabanaya, dab bay ugu dheganay. Sug, waa la shiilayaa niyaho. Ha cadaab buu.
Nigoon waa ku salaamay curadka.
Waa ku salaam brother, waa qolo maata.
Nin ninkaal jeclaan nahay in adeer waan idin dhegaysanayay adiyo ongooye. In adeer arrintaa waa la xalanayaa oo ma aragtay adiyo ongooye idin taala. In adeerow arrintaas hoos u dhigma garatay ilkaha tuf waan ku xalinaynaa arrintaa iyada.
War in adeer aniga fiiri, aniga Fiiri, in adeer Ilaahay baa kugu dhaarshay. Nin fiiri, aniga fiiri, aniga fiiri, war beerxani saaxiibaana fiiriya. Nin kale RSF saaxiibaan geelijir saaxiibkeen Ilaahay weliba nin leef isu naqaano waa fiiriya. Aniga gaal shalay waa joogto qolkii soo horta, shalay waa joogto qolkii soo ka hadlay ani shalay iyo ma wax erey gar, erey gar ah oo barnaamij maadaama meesha aan tagnay aan dhahayay oo sheeka ama meesha ka socto mase gaal jecel wax ka sheeganay.
Waan dhegeysanaya, waan dhegeysanaya markaad aad hadlayso. Horta ligooniyo arrintan ma aragtay waa iska xamaasadoo dee ma aragtay arrinta waa
Ma in adeer ma gaal jecel baa wax ka sheegay abti? Intaas iga jawaab bis.
Maya, ani inta horta aniga kuu soo gaaray markaa hadlaysay waxa oo qalad kama arkan.
Kama sheegin wallaahi. Gar baa u dhigta waxaan ku dhahay Rag hawiyaha nahay maadaama Daahir Cali soo noogu tubaraacayay, annaga maxaad noogu qanci weysana ku dhahay, annaga waa idin dekanowne waan ogtahay jilbow
Waxba kama aad sheegin. Ha. May waan fahansanahay. Yes, may waa dhahday oo markii dambena brona u dhiibtay oo bron markuu dhahay waan maqlay naga warsig lagu dhahay, so taas maaha taad ka hadlaysa.
Ha sheeko Gar caadi oo sheeka oo rag talo garatamay ahayn, wax weyn ma ahaynba.
Ha, may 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 taa
Inuu qol soo furto aniga hooyaday ou caayo oo aniga i aflagaadeeyo oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay karaamadii iyo sharaftii iyo wanaaggii reerka aan wahay oo isku dayo inuu dhabarka tacijo oo ugu dhiqayo, anugu waa aqaana qaabka waraabaha dhaqankiisa laya asaan la soo baxaya. Aniga waa soo jiidanaya, waa kala kalanaya suulasha waa kalanaya.
May fiiri Fiiri hadda Naftikaada wax weyn oo idinkala gaaray ma laha inaad yaro adiga naftikaada hooyiisa caasay aad ku bilowday.
Soo dhow. Maya wuu isqarxinaa inaad fiiri qolka wuu isqarxinaa.
Asaga maya Adaa ku bilowday dee caytanta uu horo markaa hooyiisa aad caasay kadib asana uu ku caayay.
Maya arrin kaftana ahayd fiiri Arrin qolka waa soo qabsaday, fiiri, arrin qolka waa soo qabsaday, arrin kaftana ahayd. Asaa hadalka gudnimada ka bedelay oo fiyuus ka dhex helay meesha ka dhex arkay nin oo aniga niman tolkayaa tihiin arrinkan wiilashaas
Maya anaga ongoy naga badan horta dhegeyso curudkow maxaa la dhigooni in adeerow annagu waan la hadlaynaa maaragtay ongooye arrintaana maaragtay nin sharaf leh oo maalintan si sharaf leh noogu imaaday kadibna maaragtay si sharaf leh aad arrintan ku bilowday the beginning adigaa bilaabay oo daa u walaa ilaa haddana maaragtay Yeah, marka in adeerow waxaa samayseen waxa iska maya.
Ilaa haddaba kama hadlin banaada arrintaas waa xiran yahay topicaas waa xiran yahay. Topicaas waa xiran yahay gorgortan ma laba ee waxaa isaysanaa Sug dhalinyaro kale topicaas waa xiran yahaba, hadal kama furaba. Taas aniga weji aan gaaljecel kaga raadsanay waxa ma ahanba.
May waa ku ogahay shalayna waa sheegtay arrintaa ayada waa sheegtay marka laakiin waxaan rabaa arrintaa inay kor usii kacdo ma rabna, arrintaa inay kor usii kacdo ma rabna.
Meesha waa la joogaa gar waa la isku qabsan karaa, waa la kala garbixi karaa soo ma ani Fiiri.
Oo ninkaasna waa nin ogaasoo dad badana ku xiran. In adeer waxaa samaysaa adigana waxaa tahay maaragtay curudkiyaa tahay oo nin maaragtay meeshaan miisaan ku lahaa tahay. In adeer waxaan rabnaa arrintan hoos in loo dhigay. Shalayna waa lagu dhahay annaga ongooyo maaragtay waan la hadlaynaa arrinta ayada waxaan isku dayna.
Maya ongoy aniga wuxuu igala hadlaaba qaladaba sababtoo aniga fiiri qolkaasaan joognay, gentleman baa isoo qabtay, waa soo qabsaday, qolkii baa iska sheekaysaneen, hadal caadi oo kaftalan ku tuuray. Isla markiiba ninkaan nin waxooga iska soo jaray ligooni gaaljecel buu caayay. Bar erey aan gaaljecel ku caya hala keeno ma jirto oo wallaahi haddana ma caynayaba, ma caynayo.
Ma ogoraytama kartaa markaas garta waa dhihi kartaa laakiin xogaha caytanta maaragtay yar xumeed ma garan.
Laakiin ongoy sida laysaga dhexshana waa aqaana aniga ongoy aniga asiga isu kaya daya aniga gaaljecel afkii dhima soo gaaray saaxiibadii tii noolaada. Laakiin ninkaas la yidhaahdo magaciisa ongoye iyo aniga asiga shakhsiyan aan u kala bixinaa. Hal week horta ii daaya, hal week bis, one week bis ha.
Ma horta waxaad ka qaadaysa mala laba rag baad tihiin, xagga xagga waa iska goosanaysiin, arrintana kor unbay sii aadaysaa.
Bes adigu daawada bis daawada
Dad baa ka faa'iidaysanaya, dad baa kasii faa'iidaysanaya. Marka waxaa samayseen laba waa saaxiibaad ahaadeen in adeero arrintan maaragtay.
Bes waxba kama qaaday aniga ogi na daawada Abti soo war cunaa war miya intaas.
Ma aniga waxaan u imaaday xal baan u imid. Haddiid leedahay maaragtay aniga iyo ninkaas waa iska goosan, laba rag baa tihiin horta.
Ha anu qabiil ma haystaba.
Labada ragna wax saa is dhihi karaan markaan laakiin dee maaragtay inay arrimaha oo socda is hordhigin, asagana yuuna is hordhigin. Waxay la tahay maaragtay in laga gaabsada ay la fiican garato waxaan social media.
No. No, Niyahow fiiri dhegeyso.
Ligooni waa mii maqta sheekan ku haya Ligooni.
Haa saaxiib.
Ligooni horta wiilka walaalka oo shimbiraha diro Iyo kan hadda isdiyaarsan tihiin, hadda ka hor isdagaaleen, waa ogtahay, sax?
Ha.
Ninkaas naagtiyaa laga kor qaadi, wuu masiirsan yahay.
Yaa ta adiga? Yaa ta?